Waxaan la yaabay ummadda kale waxaa kuma dhex arkaysid. Ummadaha kale account leeyihiin, video ay soo dhigaan. Kenyaanka iyo Masaarida tusaale oo soo qaadano, TikTokyay leeyihiin, siyaasadda, isboortiga, fanka, suugaanta iyo waxyaabahaas uga hadlaan. Marka commentiyada fiirisid, qaab caqliyeysan oo academic ah oo yacni dood u dhex martaa. Aniga hal midaa u kurgalano dhalinyarada Soomaaliyeed inaan wada caayana ma rabo. Qaar aqoonta lagu sheegaya inaad jaamacad aadid qasab ma aha. Aqoonta lagu sheegayo waa bahashaan maskaxda ah oo aad ka shaqaysiisid waaye. Aqoontan sideeda waxaa waaye niyo maxaa adiga iyo ummadaada iyo dalkaada iyo maxaa anfacaayo oo yani oo wanaaga oo kheyr ah iyo intee lasugu yani xagee laisugu imaadaa oo ummadda iska qabsan kartaa macnaha. Dotskaasaa raadinaysaa, mogtahay? Aqoonta lagu sheegaya waa taas. Jaamacad inaad geshid qasab ma aha. Dad waxaa jiro maanta bilyaneer ah jaamacadda dhex uga soo tegey oo aan ku qancinaa jiro. Dad waxaa jiro jaamacado dhammeey PhD wato, lax ah, lax doqomo ah, ummadda waa ku dhex arkaysa. Laakiin walaalayaalow, aniga dhallinyaradayna qaarkood dacwa ka qabaa, dacwa qabaa, dacwo. War muuqaalkan aad soo gelaysid oo aadan fiirsanaynin, laakiin commentiga intaad soo ordid aad leedahay kuma habaaraayo, like ii saar. Horta dhaqankan naagnaagowga ah, gabar gabar camal in loo hadlo, loo dhaqmo, sheekadan ana waa igu cusub tahay. Dhallinyaradii 90skii waxaas ma sameeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee la yaqaanay 80meydii, 70meydii, 60meydii, raggii SYL iyo kuwa 90meeyadii jiri jiray. Adiga dhallinyaradaas markaa meel isugu imaano qaab caqliyeysan oo macquul ah oo xitaa annagoo waxbarashadii lacag u waynay ah, haddana wallahi bilah waxaa dareemi jirta mataqaanaa markaas u fiirisid suugaantii dhallinyarada xafdiyeen, abwaano waaye qaarkood oo abwaanadii kale ee fikradooda iyo wixii kasoo, laakiin kuwa hadda waxaa soo baxay qaab loogu jawaabo xitaa ma aqaano. Commentiu soo dhigaano ninkan wuxuu soo qoraa mataqaanaa, "Soomaali Cowboyo, reply ii soo gal" uu soo qoraa. Halahaas bisu soo qorar Soomaali Cowboy. Maxaa marka haddaan reply soo galo maxaa sheegaa? Xitaa "Asalaamu calaykum" isoo dhihin. "Wacalaykum salaam" hadaa ku dhihi lahaa waxba aan leed, laakiin Soomaali Cowboy reply ii soo galaa dhahday, waa soo galay. Gabadhaa shukaansanoosid ma ahay aniga. Like isaar kuma habaaraayo markaa leedahay. Meesha ma habaar iyo ducaa loo joogaa? Muuqaal dhan Etoobiya iyo baddi la qaatay iyo dowladdeena baraarujinta iyo shacabkii iyo dhallinyaradii sidaa ku kicin lahayna meesha u joogna. Waraa idinla dardaarma, bilaash u qoslooya. Wiilow, gabarey, wax fikirkaada haddaadan ka dhiiban karin muuqaalka like dheh, ka carar, ilbaabkaas ka bax. Ma aane like aa lii saaro iyo waxaa habaaraa iyo waxaa u duceynaa meesha uma joogna niyo anaga. Saa haddaa kusii socotiin dadkan dhulkooda la qaadanayo waaba u egtihiinba macnaha. Saa wax kabtishiin aan il fiican.